Baryahan oo Ramadaanka uu soo intaa la gaarin faa'iido ka faa'iidaysta, barya yar oo gaaban oo ciyo ordaayo waayo. Marka waxaa rajeynaya ka faa'iidiin xagga miisaan dhimista iyo xagga cibaadada waqti kastaba iyo wax yani xagga dhinac walba. Marka insha Allah Ilaahay hanagu gaarsiiyo khayr iyo nolol. Marka insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaan idin rajeynaya insha Allah khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Videoga maanta, sidaa titleka ka akhristeen, challenge waaye oo miisaan dhimis. Challengegan insha Allah inta Ramadaan ka dhiman waxaa rabaa insha Allah in aan ka faa'iideysano baryahan sidaa miisaan fiican iskaga ridno. Haddaad jeceshahay miisaan dhimis iyo diet, waxaad ka helaysaa channelkeena waxyaabo muuqaalo badan iyo videoyaal badan ka sheekeynaya dietka iyo miisaan dhimista. Marka waxaa ku dhihi lahaa subscribe saar, gambaleelkana ilaabin inaad furatid. Sidoo kale asxaabta nagu xiranna waa ooga mahad celinaya sida qurxoon ay nogula socdaan. Like iyo share iyo subscribe-ka naga ilaabina. Dabcan waxaa ka dhiman Ramadaan, Shacbaan waxaa umalaynaa maanta 2 ama 3 inuu yahay. Marka wax yar unbaa ka dhiman. Marka challengegan insha Allah waxaa waaye muddo 3 week, saddexdaas week ka dhiman aan rabnaa inaan ka faa'iideysano. Waxaa bilaabeynaa week ugu horeeya insha Allah dietka ukunta ama dietka timirta, midka rabtid inaad ku bilaabatid. Haddaad tahay qof 5 kiilo iyo ka yar raba inaad iska rido, waxaad dietka ukunta ama dietka timirta midkaa ku bilaabatid 3 beri kaliya unbaad sameynaysaa. Haddaad tahay qof 5 kiilo ka badan raba inaad iska ridid, waxaad sameynaysaa muddo 5 beri. Dabcan dietka ukunta iyo dietka timirta labadaba channelka waad ka helaysaa. Waxaa idiin sameynayaa playlist oo dhan ku saabsan dietyaasha noocyada oo channelka aan soo sameeyey. Dietkan ukunta ama midka timirta labadaba gabdho badan baa aada uga mahad celiyey Facebook ama maxayda commentiyaasha. Insha Allah waa idin tusi doonaa commentiyaashooda, miisaan fiicana ka dhacay. Marka diet aada u fiican waa aada u wanaagsan. Marka midkaa rabtid aad dooranaysaa. Haddaad tahay qof 5 kiilo ka yar inaa rabtid inaa iska ridid, ama 5 kiilo ama wixii kasii yar, 3 beri baad samaynaysaa. Haddaad tahay qof 5 kiilo ka badan rabtid inaa iska ridid, 5 beri baad samaynaysaa dietkan. Shantaas beri markaa samaysid ama saddexda beri, maalinta ku xigta dietka aad dhamaysid waxaa qaadanaysaa nasasho. Maalintaas nasashada waxaa waaye keliya maalin caadiya, ma aha cheat day, waa maalin caadi oo nasasho ah. Cunto caadi oo healthy ah baa cunaysaa oo maxay ahayd miisaaman oo maxay ahayd oo waxyaabo macaan iyo waxyaabahaas badan ku jira. Ma aha cheat day, waa maalin keliya aad nasasho oo cunto caadi cunaysid. Marka maalintaas nasashada qaadatid, waxaa bilaabeynaa dietka ku xigta. Haddaad bilowday timirta, midka ukunta ku xijinaysaa. Haddaa ukunta bilowdid, waxaa ku xijinaysaa timirta. Sidoo kale waxaa jira dietka boorashka, midkaa jecesha. Saddexdaas nooc dietka midka ay kuu fudud, labadii kuu fudud baa maxaad isku daba xijinaysaa, maalina udhexaysiinaysaa nasasho. Sidoo kale dietka ku xiga markaa bilowdid, ama timirta ama ukunta ama boorashka waxay ahaataba, waxaad sameynaysaa muddo 3 beri ama 5 beri, sidii adiga ku qancisa ama sidii adiga ku anfacda. Kadib waxaa qaadanaysaa hal maalin oo nasasho. Halkaas maalin nasasho markaa qaadatid, ma aha cheat day, waa maalin caadiya, cunto caadiya oo miisaamana cunaysa oo keliya aad oga nasanaysid dietka aad sameynaysay. Marka labada diet markaad soo dhameysid oo maxay ahayd maalinta u dambeysa ay nasasho kuu tahay, waxaa bilaabeynaa intermittent fasting. Dabcan intermittent fasting ama soonka la isku caatayo faa'iidooyin badan buu leeyahay. Channelka aad baa uga sheekeeyey habka loo isticmaalo, faa'iidooyinkiisa iyo maxay ahayd wixii benefit aad ka heli kartid. Also yani waxaad ka heleysaa playlistiga oo commentiga ugu horeeya aad idinkugu soo dejinayo insha Allah. Markaa ka fiirso intermittent fasting. Intermittent fasting markaa sameyno, haddaa tahay qof soonka soo bartay ama la socdo ama maxay ahayd dhibkugu ahayn, waxaa sameynaynaa muddo 20 saacadood soon ah. Dabcan 20 saacadood, 20-kaas saacadood waxaad maxay ahayd cunto oo maxay ahayd ma cunaysid, keliya biyo unbaad cabaysaa iyo qaxwo iyo shaahi oo sokor lahayn. 20-kaas beri, 20-kaas saacadood markaad soo maraatid, maalintii 24 saacadood waa 4 saacadood kuu soo haraysa. Afartaas saacadood waxaa cunaysaa laba wajbo. Wajbooyinka waxay ahaanaysaa wajbooyin oo low carb ama maxay ahayd ay ku yar tahay carbohydrate-ka. Carbohydrate-ka sida bariiska, baastada, maxaa rootiga, waxaas aad baa iskaga yaraynaynaa. Matalan tusaale ahaan, haddaa maxay ahayd wajbada koowaad haddaa cuntid bariis, haddaa cuntid wajbada labaad ma cunaysid bariis ama baasto, wax kale unbaad cunaysaa. Waxaa idiin soo gelinayaa sidoo kale Clipyaal oo maxay ahayd cuntooyinka aa cunay, fikrooyin aa ka qaadatiin. Cuntooyin badan baa jiro, video oo maxay ahayd cuntooyinka oo low carb oo maxay ahayd dietka idinku anfacaysa aa ku jiro, oo fikrooyin badan ka qaadan kartiin, cuntooyinka aa cuni kartiin oo healthy ah oo miisaan dhimista oo fiican, sida baastada bocorka laga sameeyey, baradhada macaan iyo ansalaatada, toonada, ansalaatada iyo tuunada. Yani waxyaabo fikrooyin badan baa insha Allah aad ka heli doontiin, maxay ahayd, haddaad fiirsatiin videoga cuntooyinka aa cuno week dhan. Marka intermittent fastingan waa wadaynaa ilaa Ramadaan uu imaado. Intuu Ramadaan imaano hal beri iyo 2 beri camal aa nasanaysaa. Faa'iidada intermittent fasting Ramadaan ka hor wuxuu kusii baraa jirka, wuxuu sii barayaa inaad maxay ahayd isticmaashid soonka intuu soonka ku imaanin. Intuu soonka, markuu soonka imaado, waxaad jirkaagii u bartay soonkii oo maxay ahayd diyaar u ah baad maxay galaysaa. Marka aad faa'iido badan buu leeyahay. Asxaabta, sidaa idiin sheegay, challengegan dadka qofkii jiro qaba ama sokor qaba ama wax jira ama naas nuujinaysa, naagtii naas nuujinaysa, waxyaabahaas dadkaas oo dhan looguma talagelin. Marka dhakhtarkiina la tashta. Challengegan waxyaabo qodobo muhiima idinla wadaagaya oo inaad challengegan markaad galaysiin. Kow waa inaad biyaha badsatid, biyaha cabaysid. Maxaa jira dhe, haddaa rabtid inuu miisaan kaa dhaco, waa muhiim inaad biyo badan cabtid. Biyo haddaad cabin, faa'iido badan ma helaysid, jirkana miisaan badan kama dhacayo. Qodobka labaad waxay tahay hurdo fiican inaa heshid waaye, especially habeenkii. Maxaa jirta, jirka wuxuu u baahan yahay nasiino. Marka haddaa rabtid miisaan inuu kaa dhaco, haddaa rabtid maxaa process inuu aad maxaa kugu sahlanaado, hurdo fiican ku dadaal habeenkii inaad si fiican u seexatid. Qodobka saddexaad, caloosha socodsii. Haddii calooshaada fadhido, miisaan kaama dhacaayo. Marka waxaa ku dadaasha caloosha inaad socodsiisid, ama fiber cun, ama maxay ahayd saytuun cab, waxay kuu noqoto, ama sanamo ka cab, wixii geeda geedaha. Caloosha laazim inaad socodsiisid oo maxay saxarootid markaa dietka aad ku jirtid. Arrinta afraad waxay tahay jimicsi ama dhaqadhaqaaqa badi. Maxaa jira dhe, sida faa'iido uga heshid. Haddaa isdhahda keliya diet baa sameynaya, dhaqdhaqaaq iyo jimicsi la'aan faa'iido ma helaysid. Marka waxaa la rabaa inaad dhaqdhaqaaqa samaysid. Laga yaabo labada beri ugu horeyso, maxay ahayda, diet markaa sameynaysid xoogaa madax xanuun iyo wareer inaad dareentid, laakiin kadib waxaa la rabaa inaad dhaqdhaqaaqaaga badisid, jimicsigana badisid. Arrinta ugu dambeysa waxay tahay fitamiin qaado, iron ama ahaatay ama multivitamin ama calcium, wixii jirkaaga u baahan yahay. Waa muhiim inaad multivitamin qaadatid, especially haddaad diet ku jirta, miisaan dhimis, laga yaabo jirkaaga inuu maxay ahayda fitamiinaad ka maqan tahay. Marka haddaad dietna ku dartid, yani xoogaa inaad ku wareertid. Marka haddaad maxay ahayda qaadatid fitamiinkaaga ama multivitamin, way kaa saacidaysaa. Challengegan aniga waa bilaabay already, labada step ugu horeysa waa sameeyey, kadib waa jirada, waa joojiyey. Marka insha Allah waxaa rabaa inaan kusoo laabto intermittent fastingka. Dabcan dadku way kala yihiin, saa idiin sheegay. Qofkii 5 kiilo ka yar, wixii 5 kiilo wixii ka yar, miisaan badan kaama dhacaayo. Hadduu kaa dhacana si aad u dhib badan. Maxaa jira dheh, 5ta kiilo u dambeysa mar walbaba ayadaa ugu dhibka badan. 5 kiilo wixii ka badan hadday tahay jirkaaga, yani miisaankaaga saxda 5 kiilo hadday kasii badan tahay ama inta kugu dhiman way kaa degaysaa ciyow, laakiin 5ta kiilo u dambeysa aad bay u dhib badan tahay. Marka aniga miisaankayga saxda waa usoo dhawaaday, wax quman igama dhimana, laakiin waxoogaa waa jiraday. Marka break baa qaatay. Marka hadda insha Allah waa kusoo laabanaya hadduu Ilaah yidhaaho. Challengega haddaad ka qayb qaadanaysid, magacaaga iyo commentiga noogu soo qor magacaaga iyo miisaanka aad rabtid inaad gaartid iyo dhererkaaga iyo miisaanka hadda tahay. Waa isku soo laabanayna insha Allah sidaa maxay ahayd aragno maxay ahayd natiijada gaarnay qof walba. Commentiga waa isku dhiirigelinaynaa. Marka insha Allah waxaa rajaynayaa inaad commentiga igu soo qortiin wixii su-aalna, insha Allah waa kasoo jawaabaya. Asxaabta, waxaan rajeynaya videoga inaad ka hesheen. Like iyo share, subscribe hanaga ilaabina, asxaabtiina la wadaaga. Baryahan oo Ramadaanka uu soo intaa la gaarin faa'iido ka faa'iidaysta, baryo yar oo gaaban oo ciyo ordaayo waayo. Marka waxaa rajeynaya ka faa'iidiin xagga miisaan dhimista iyo xagga cibaadada waqti kastaba iyo wax yani xagga dhinac walba. Marka insha Allah Ilaahay hanagu gaarsiiyo khayr iyo nolol. Marka insha Allah waa idinla wadaagi doonaa maxaa wixii tajruba iyo wixii dadkii miisaanka ka dhacay videoga ku xiga insha Allah. Update-ka Ramadaanka hadduu Ilaahay yidhaaho, maxaa jadwal ama miisaan dhimis wixii maxaa ahaada ii sahlan oo idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale waxay dadka u baahan maxay cuntooyinka wixii la cuni karo iyo waxyaabaha dietka waxaad ka helaysiin commentiga ugu horeeyo.
Dietka timirta, dietka ukunta, cuntooyinka maxay ahayd oo dietka oo kuu sahlan, nooca rabtid aad samaysan kartid. Choicesyo badan baa soo dhigay. Marka kaliya waxaa fiirisiin commentiga ugu horeeya, waxaa ka helaysiin playlist oo dietka. Marka playlistigaas fiirsada, wixii idinka waxaa ka istafiidiin insha Allah rajeynaya inaad ka heshiin. Khayr idin rajeynaya insha Allah meel walba. Assalaamu calaykum.